Shanta dilaa ee wakhtiga waa dad u diyaarsan inay wakhtigaaga dilaan. Wakhtiguna waa shayga ugu qaalisan ee uu Rabbina siiyey. Ama dadkan waad ku qaadan sida ay yihiin oo waxaad diyaar u noqon in 10 sano oo ka mida noloshaada ay kaa khasaarto, ama dadkan xidhiirkooda ayaad ka fogaan, amase xidhiirkooda ayaaba jari guud ahaanba. Dilaaga koowaad, hadal badane. Dadka noocan waxaan u bixiyey Master Professional ama Mrs Professional. Wax badan ayay garanayaan, balse waxa ay garanayaan waxba kuma qaban karayaan. Hadalkooda marka ay bilaabaan, waxay ku bilaabaan hadalkooda "Wixii la odhan lahaaba hore ayaa loo yidhi", balse ereygan balsadani waxa uu sheegaya in wax muhiima aad soo wado, balse ugu dambaysta wax muhiimaba kuma daran hadalkooda. Haddaad u fiirsatid xaqiiqdii, waxay isku dayaan oo keliya inay hadalka macaaneeyaan. Dadka noocan runtii waqti fara badan ayay naga qaataan noloshooda. Mar walba oo ay hadlaanba wax ay macaaneen wixii hore loo yidhi, kuma daraan wax muhiima oo loo baahnaa inay fikrad cusub ay keenaan. Shaqaalaha noocana, dadka noocana ama qofka noocani waqti fara badan ayuu inaga lumiyaa, kana feejignow. Dilaaga labaad, khalkhaliya. Mawduuc ayaa laga wada hadlaya, arrin ayaa laga wada hadlaya, wuxa uu soo dhexgelin wax aan muhiim ahayn, mawduucan hadda ku habboonayn. Mawduucan mar walba uu soo bandhigana dadka kula shaqeeya saameyn ayay ku yeelataa. Waxa ay ku qasban yihiin qofkii inuu ka fikro mawduuca uu qofka kaleba soo gudbiyey. Mar walba oo mawduucan muhiim ahayn ama aan ku habboon waqtigii loogu talagalay in laga wada hadlo oo qof soo bandhigo, maskaxda automatically waxay u qaadataa distraction. Sida la idhahdo buugga Deep Work, waxa uu sheegaa in adiga oo hawl wada, xataa taleefonkaagu haddii uu alarm yar sameeyo ama iftiin yar uu baxo, maskaxda automatic kaas ayay raacdaa. Marka shay adoo wada, haddii uu shay labaad uu imaado, xataa adoon qaban baad distract noqotaa ama qof la jeediyey ayaad noqotaa. Dadka noocan mar walba waxay u diyaarsan yihiin inay soo gudbiyaan ama ay soo bandhigaan waxaan muhiim ahayn, mawduucan ku habboonayn hadda, in fikrad aan haddaba muhiima in laga wada hadlo inay soo bandhigaan. Dadka noocana mataqaana? Bal hoos noogu reeb. Dilaaga saddexaad, caajislow. Waa dadka iyagu markaad hawl u dhiibto suga, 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 haddana suga oo haddana suga, ugu dambaystana ku idhahda "Fadlan may caawin kartaa?" Haa, dadka noocana ayaan jeedaa. Caajislow waa dad marka loo dhiibo hawl aan hawsha sida ugu dhaqsaha badan leh aan u howlgelin arrinka aad u dirtay. Way sugi, way sugi, way sugi, way sugi, ugu dambaystana hawshaas iyo culayskaas adiga ayay ku saaran. Dadka noocana keliya waqti inagama lumiyaan ee sidoo kale juhdi iyo tamar fara badan ay inaga qaataan. Dadka noocana ama xidhiidhka ayaad u jari oo waad eryi, waayo waxaa laga yaabaa in aadan u baahnayn dadka noocana inay kula shaqeeyaan ama aad noloshaada aad xidhiidh wada yeelataan. Dilaaga afraad, nacamleeye. Waa dadka iyagu u diyaarsan in mowduuc markii lasoo gudbiyey, laga wada hadlayo mowduuc muhiima hadda, dadka iyagu soo dhexgeliya. Khalkhaliyuhu marka uu bilaabo mowduucan muhiim ahayn inuu soo dhexgeliyo, waa dadka u nacamleeya. Dadka noocani waxaa la dhahdaa nacamleeya. Waxay qaataan waqti fara badan, waxa ay khalkhaliyaan conversationka, wada hadalka iyo mowduuca laga wada hadlayo ayay khalkhaliyaan. Waxay isku dayaan mar walba oo aad qof uu soo gudbiyo waxaan muhiim ahayn, halkii uu odhan lahaa "May, hadda arrinkan muhiim maaha ee mar kale inooga dhig", waxay dhahdaa "Al runtii ereygaa uu sheegaya ama fikirka uu sheegaya isaga laftarkiisa waa muhiim." Waxay ku abuurayaan sidoo kale adiga iyo dadka kaleba in ay shikiyaan oo shiki u galo. Shikigaasna wuxuu abuuraya mawduucii la rabay in laga wada hadlo ama shaygii la rabay, hawshii la rabay in la qabto inayn si waxtar loo qaban, waayo waxaa yimiday distraction labaad ayaa yimiday. Kii hor khalkhaliyaha mid lagu daray oo la yidhahdo nacamleeye. Qofka noocana waxa uu ku lifaaqan yahay mar walbaaba khalkhaliyaha. Marka qofka noocana sidoo kale isha inaad ku hayso ood ka feejignaato in dadka noocana aysan muhiim ahayn noloshaada, in waqti fara badan ay ka lumiyaan. Dilaaga shanaad, mas-uuliyad ka carare. Waxaa jira dad iyagu u diyaarsan maskixiyan iyo caada ahaanba in aysan qabanba wax mas-uuliyada, inaysan qaadan wax mas-uuliyada. Haddii uu jiro tusaale ahaan meeting oo imanayo qofi oo loo baahan yahay in wax la diyaariyo, in wax la maareeyo, in soo jeedin la sameeyo, dadkani waa dadka yidhaahda "Markaad timaadaan baan albaabka idinka furi doonaa." Waa dadka yidhahda "Marka aad timaadaan meeting bilaamo, dadka shaaxa keeni doonaan, biyaha keeni doonaan." Dadka noocani waa muhiim hawshan, laakiin hawshan cid walba ayaa qaban karaysa. Laakiin haddii aad diyaar u tahay wixii afar jirkuba uu samayn lahaa, qiimaha aad ku fadhida agteyda maxay tahay? Maxaad iga caawinaysaa? Maxay tahay dhibaatooyinka aad xalinaysa in aniguna lacag kugu siinaya? Dilaaga lixaad, badbaadiye. Qofka noocan wuxuu u diyaarsan yahay oo mar walba rabaa inuu qof kale caawiyo, inuu qof kale hawshii isaga u taala inuu ka horreysiiyo hawsha dadka kale. Qofka noocani malihi waa qof xun, waa qof qalbi wanaagsan, balse hawshiisa ayaa ka muhiimsan inuu qof kale hawshiisa u qabto. Qofka waxaad u shaqaalaysiisay inuu dhibaato ku xaliyo, inuu wax kuu qabto, inuu hawshaada, hawshii isaga aad u shaqaalaysiisay inuu kasoo baxo. Qofka noocana Hawshiisa ka bixi maayo, wuxuu u sameeya hawl kale ayuu habeeno fara badan usoo jeeda, kabacdina tiisu waxay noqotaa mid dayacan. Dadka noocani waxa ay leeyihiin in ay yidhaahdaan aynu wada noolaano, inaynu wada guulaysaneyn rabna. Qof walbaaba qasab maaha inuu kula guuleysto. Qofka u diyaarsan ee u baahan inuu guuleysto baa ugu muhiimsan inaad ka caawiso, ku dhiirigeliso inuu sii guuleysto, waayo dadka kale energy fara badan ayay qaataan. Qofkani marka energygiisa wuxuu ku lumiyaa dadka noocana. Qofkanina ma ogolaado in shaqaalahaagu iyo dadka kale kula hareereysan inay koraan, inay wax isku dayaan, inay dhibaato dareemaan si ay nolosha wax uga bartaan, qaladkaas aysan dib ugu celin. Dilaaga toddobaad, soo helaha dhibaatada. Qofka noocan waxaa la dhahdaa marka project la wada sameynayo, keliya isagu arrinkaaba isagoo un bilaabin unbu ku bilaaba arrinkiisa, noonkaasa adkaan doona, kana dhibaatay nagu noqon doona, waxaan ma awoodi karayo, waxaan ma samayn karano, waxaas way adag tahay in la sameeyo. Waa dadka keliya u samaysan inay arkaan waxa carqalada noqon karaya. Waa dhibaato helaa la dhahdaa. Dhibaatadu soo heli yaqaano, maba soo heli karo xalka. Qofka noocani wuxuu qaata energy fara badan. Shaqaalahaaga kula shaqeeyan wuxuu ku abuuri doonaa dismoral, wuxuu ku abuuri doonaa inuu qofkii ku qasbo inuusan hawshiiba qaadan, waayo maskaxda haddii laga horreysiiyo, la dhahdo halkan ay wax ka xun yihiin, negativeka lagu bilaabo, sidii wax ku bilaabi lahaa baa adkaanaysaa. Qofka noocani keli waqti uun ma lumiya ee sidoo kale energyga tiimkaaga kalena aad ayuu u lumiya. La wadaagista waqtigeena dadka kale inagu hareeraysan waa inaynu aada uga fiirsanaa oonu aada uga feejignaana. Qofka waqtigaaga aad rabto inaad siiso, wada shaqayn idinka dhexaynayso ama xiriir idinka dhexaynayo, waa ayu qaab nooceeyu u isticmaala waqtigiisa. Qof aan waqtigiisa u isticmaalin si waxtarna, kaagana u isticmaali maayo waqtigaaga, hadduu yahay shaqaale iyo haddii uu yahay qof xidhiidh adiga kula sameynaya. Waqtiguna waa shayga ugu qaalsan eenu haysano. Ka faa'iidays wacan ayaan ku leeyahay.